Aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina sharafta karaamada leh. Waxaan rabaa inaan soo dhoweynta awgiisa aan ugu faa'iidaysta hal arrin. Horta waxa aan u wada hambalyeynaynaa ama aan u mahad celinaynaa gabadheenna, walaasheenna, Senator Ilhaan Cumar, oo ay halkaas nagu sharaftay, nagu karaameysay, noo soo dhoweysay, weli ay dadkii ay ka soo jeeday hooyadood ahaa ballanqaadi ay u samaysay oo qaas ah oo fiican.
Waa guul la taaban karo. Ambulance in la helo, ambulance maanta haddii meed la qaadayo $40 la qaadanaya. Haddii mid Banaadir uu leeyahay la helo, guul oo la gaari waa nasarkeen.
Haddii aad keensataan ambalaas aad keensataan, xaggeed geynaysaa? Ma guryihiinaad geynaysaan oo guryaha maad dhiganaysaa? Markii reer Xamar qofka uu soo xanuunsado, ma guriga loogu soo qaadaa mise goobaad leedihiin oo isbitaallo idinka leedihiin aa la geynaa?
Reer Xamar xaqay lahaayeen, darajay lahaayeen, cisay lahaayeen, sharafay lahaayeen. Weligood dulmi ma suubinin, weligood khayaano ma suubinin dowlad.
Runtaa waay baaba, sax waay, wax qaldan maa. Dhammaantood saasaan ahaan jirnay. Maxaa noo diiday inaan sidii hore aan naqano? Sidii hore inaan naqano maxaa noo diiday? Waxaa noo diiday wax kale maahane, annaga iscunoono, annaga isxasdeeno, annaga dhaalimiin isku ah, annaga isdulmineyno. Dulminayaashii isdulmiyey ayaan nahay. Dulmayaashii isdulmiyey, annagoo dulman ayaan isdulminay. Markaasaa waxa u kala baxnay sharci.
Saddexdaas wiil ma Banaadiriyaa sanadkan lagu tilmaama tuugo? Banaadiri daara ma dhisanin, Banaadiri wax ma dhicin, Banaadir weligood wax ma dhicin. Ayagaa xuquuq ka maqan, gobolkaanay xuquuq u leeyihiin xooga.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u ololay ummadda Soomaalida ee dhibaateysan oo xaqooda maqan. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqo ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa Bandar Media waxaan kusoo qaadan doonaa, hadda Alla subxaana wa tacaala uu idmo, sida hordhacaad ku aragteen, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn xafladna loo yani fadhi yar oo wada sheekaysi ay samaysteen. Gogashaas iskugu imaadeen dad badan oo Banaadiri ka mid ah, odayaashii reer Banaadiri. Ayaan rabnaa maanta inaan insha Allahu tacaala inaan ka hadalno. Waxaa nagala sugaya hadda kora idiin soo saarnay insha Allahu tacala barnaamij su-aal nala soo weydiiyey, dad badan nala soo weydiiyeen Cumar Shariif Jeeg xaggee uu ku dambeeya. Anaga wararka badanaa koraan kala soconay, maadaama xor ah qofka xor uu yahay inuu dadka wax weydiiyo, su-aalana uu ka qabi karo. Insha Allahu tacala waxaa idin sheegnay inaan dib idinkugu soo sheegi doono, lianna anaga waan la soconay xaaladiisa meel kastoo maraayay mar kastaba. Laakiin haddaan anaga hordhacno waxay noqonaysaa dad xoogaa difaac u sameynayay. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnay inaan waqtigeeda la sugno. Falilaahi alxamdu, maanta ayay ahayd waqtigeeda inaan maanta idiin soo gudbino. Waxaan aad aad marka horeysa ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan barnaamijkan sameyno. Marka horeysa waxaan leeyahay, haddaan barnaamijkayga usoo gudi galo, xildhibaanka Cumar Shariif Jack, Cumar Shariif Jack, marka horeysa waxaan leeyahay kusoo dhawaaw dalkaaga hooyo oo in mudda aad ka maqnayd. Ilaahayna insha Allahu tacala ha idinku xifdiyo dhammaantiin meel kastaa joogtiinba, dhalinyaro, waayeel, akhyaar, odayaal, culumo, siyaasiyiin. Magaalada Muqdisho aad iyo aad ay u qasan tahay. Ilahay idinku xifdiyo, marka horeysa idinku xifdiyo. Cumar soo dhaweyntiisa markaan intaan kaaga soo gudbo, waxaan filayaa barnaamijkaas inaad hore u aragteen soo dhawaanta Cumar Shariif Jack uu gogosha loo dhigay ama wada sheekaysiga ama war isweydiinta barnaamijka ay samaysteen inaad aragteen aan umaleynaa. Ma u baahna sharaxaad badan inaan idinkaga bixiyo. Marka iniyo waxaan rabaa marka horeysa inaa saddex noqdo kaliya inaan ka hadlay kaliya, saddex qaybood inaan u qeybiyo soo dhawe maqnaansha Cumar Shariif Jack iyo soo dhaweynta qaabka loo soo dhaweeyey, nabadoon Nuur Abuukar oo asagana meesha goobta ka hadlay, iyo nabadoon kale beelaha Banaadir odayaasha u waaweyna oday ka mid ah asagana meesha ka hadlay. Saddexdaasaan kasoo qaadan, labadaasaan kasoo qaadanaa hadaladoodii, maadaama hadalado oo hadallo culays ay ku hadleen, iyo Cumar Shariif Jeeg oo aniga aan raba inaan wax weydiiyo insha Allahu tacaala. Haddaan ugu soo hormar marka horeysa Cumar Shariif Jeeg, walaalkeyga, waxaan leeyahay marka horeysa mar labaad, mar saddexaad kusoo dhow wadankaaga, dalkaaga hooyo, meesha aad ka maqneed waaye. Cumar, waxaan rabaa inaan marka horeysa aan ku weydiiyo, waxaad ahaan jirtay halyey in badan u qeyl dhaami jiray ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Waxaan kugu ogeen karti iyo hufnaan ayaan kugu ogeen. Marka Cumar, su-aal waxay naga tahay, Maalmihii aadan intaadan xildhibaan aad naqadin, waxaad u qaylin jirtay in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan xaqooda loo raadiyo, banaanbax la sameeyo, juhdi la bixiyo, maadaama awood aadan haynin, laakiin awooddaada waxay ku koobnayd inaad banaanbax aad abaabushid oo qayladhaan aad samaysid, yani nidaam aad cajiib badan aad sameynaysay oo ummaddan ay kugu daysan kareen. Marka waxaad moodaa, Cumar, markaad xilkii aad yani lagu idmaday ama meeshii munaasibkaad markaad tagtay, inaad beesha waxaad moodaa isleedahay inaad gabtay hawshii lagugu talagalay, lianna ummaddan xaqiiqatan anigana waa la socda, adna waa la socota. In badanaan yani dadkan lasoo gumaystay, ilaa haddaa la gumaysanooya. Waxay u baahan yihiin halyayay u baahan yihiin oo codkiisa ku saacida ama awooddiisa ku saacida. Marka adiga waxaad ka mid halyayadii lagu tirin jiray inay reer Banaadir ay ka garab u noqon karaan. Marka ma isleedahay howlihii loogu talagalay ummaddan inaad u qabatid inaa waa ka gabta, ma isleedahay? Lianna hadda waxaan aragnaa waxaad tahay xildhibaan in muddo adi sana iyo wamaazaada camal oo ada yani yani maxaa la dhihi jiray xildhibaan ahaa. Sanadka marka laga soo la xisaabo, inta mar aad ka hadashay barnaamij Banaadir ku saabsan aad ay u kooban tahay. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, walaalow, Banaadir aaday u dhiban yihiin, aaday u dhiban yihiin. Hadda waxaa la isoo weydiiyey ugu yaraan dhowr iyo toban jee warqadaa la isoo diray oo Cumar Shariif Jeeg laiga weydiinaya, dad kale la ima weydiinay, xildhibaan kale isla maqnaadeen oo safar isla aadeen, xildhibaankaas kale la igama weydiinay, adaa laikaa weydiiyey. Sababta laikaa weydiinay, haddii nin aqoon leh aad tahay ama wax fahma aad tahay, waa dareemi kartaa u malaynaa jeceel dadka ay ku qabaana keenayso inay dadku weydiiyaan, laanna boosha banaanaaday oo maqnaashahaagii oo intaasoo bilood oo ku maqneed booskaas banaanaaday yaa buuxinaya? Waay qof buuxinaya maleen. Marka ummaddan waxay u baahan tahay, walaalow, ummad dad yani garab istaaga oo u qeylo dhaamiya ama cadkooda soo dhaciya u baahan yahay. Marka adig mis leedahay booska lagu diray waad gabtay, lianna intaas inta bilood aa wadanka aad yani aad xildhibaanka aad tahay iyo inta bilood aad maqnaashaha u badanta, maqnaashahaagaa badan. Marka adiga ma is leedahay waxaad kolay jaanis raadiya ahayd oo markaad qeylinaysay waxaad u qeylinaysa keliya bas inaad fursad aa heshid oo fursadahaas dadka fursada adiga jabka adiga nafsadaada ugu yani uga faa'iidaysanaysa. Safaraad soo aaday, Talyaanigaa imaatay, Yurubtaana meelo kugu wareegtay, Holland timid, meelo badanaa ku wareegtay. Yani shaqooyin aan loo dir, shaqooyin aan lagu dirsan waa fiiri niyo. Waxaa marka xildhibaane qofka markuu dalxiis aadayo waa markuu asaga dhergan yahay oo ciddiisa ay dhergan yihiin. Marka cidda aan leeyahay maahan gurigaaga ma ahan, adiga maanta xildhibaanaad tahay, ummadaad xildhibaan u tahay, ummadda xildhibaanka u ahayd baahiyaa hayso, baahiyahooda adoona daboolin ayaad waxaad ku mashquulsay inaad safar iska aadid. Marmarka qaarkood waxaan arkaa sida ciyaalkii oo kale inaad meesha afaysa Facebookda aad soo fariistid, adiga xaaskaaga oo jeesteenaayo oo Roma ku jeesteenaayo ama Baris ku raaxaysanayo. Niyo maraax aniga ma labisan kari xaqiiqatan. Markay dadkay dhiban yihiin oo culays uu saaran yahay, xaraga waa iga mamnuuc. Waxaa waajibka uu yahay, walaalo, inaa beritaa fiican, qofka in wax bartaa fiican. Waxaa waajibka uu saaran yahay, waajibka saar uu yahay, waa inaan boor iska dhigaa, inaan isbooreeyaa oo aan u dagaalama walaalayga, u dagaalama oo cadkooda u raadiyaa. Sida hadda qoladan qabaa'iladan kale hadda oo dagaalamayaan oo maxaa la dhihi jiray u aadayo inay ay soo xira dalkii ay soo xoreeyaan oo jihaadka aadayaan, sidaasoo kale adigana lagaaga baahnaa, maadaama dadka ay dhiban yihiin, dhibanayaal ay yihiin. Waxaad meesha ka maqnaaday marka positionkii la rabay ayaa meesha ka maqnaaday. Qoladan kale, wiilashan kale xildhibaanada loo dhiibtay, waa qolo aanan yani la keensaday oo badan yihiin badankooda. Dadka waxay u badan yihiin dad la keensaday, laakiin adiga waxaad ahayd nin dagaalamayay oo waxaan ku dadaalayaa inaan wax isbeddel aan ku sameeyo. Xildhibaan hebel baa corruption oo sameynaya, yani waxaad ku mashquuli jirtay xildhibaanadii hore u joogay aad ku mashquulsanaa jirtay oo waxaad xoogga saari jirtay in la ridaad ku mashquulsanaad. Ilaah waa kuu fududeeyey, bahashi waa kuu suurta gashay. Haddaba maxaa lagaa doonayay? Waxaa lagaa doonayay inaad positionkii banaana adigoo kor ugu jeed. Marka ciyaartooyga mugsoon tahay, ciyaartooyga markuu garoonka uu ku jiro iyo markuu bankiina fadhiyo waa kala wanaagsan yihiin. Markuu garoonka ku jiro ma arkaayo khaladaadkiisa, ma arkaayo, laakiin marka bankiinaha jooga waa arkaa qaladkiisa, uu arkaa isla markiina qalad markii ciyaarta lasoo gelina qaladkii oo saxa. Marka adiga waxaad ahayd ciyaartooy bankiina fadhiya camala ahayd. Markaad garoonka aad soo gashay, waxaan kaa filanaynay inaa isbeddel aad la timaadid oo ummadda aad wax u qabatid. Dhibaatooyinkii la taban jiray waad la socotaa, waxyaalihii dadka culeyska eegaayeen waad la socotay oo banaanka ka taagnayd. Wixii oo dhan lagama arkin. Yani waxaad ku mashquulsay inaad safara iska aadid, dalxiiska iska aadid, wadankan aad 2 bilood ku maqnaaw, wadankan aad 3 bilood ku maqnaaw, iska soo raaxayso, yani adiga xaaskaaga marmarna iska raaxaysta. Marka walaalo, ma isleedahay booskii lagu idmaday waad gabtay? Insha Allahu tacaala Bandar Media su-aashaas ay ku weydiisay. Waxaan rajaynayaa kolay nooma soo jawaabayso, ognahay isla weynaa kugu jirto, laakiin insha Allahu tacaala waan heli doonaa jawaabta, meel un waan ka heli doonaa. Laakiin waxaan ku leenahay, walaalo, ma isleedahay booskii lagu dhiibay waad gabtay? Laana hadda markaa fadhiisatay oo dadka maxaa la dhihi jiray, yani bal xeftidii aan kugu baranaya sameynaysa maanta marka lagugu soo dhaweeyey oo gogosha lagu dhigay, soo dhaweynta lagu sameeyey, Waxaad muujisay nin karti sameynayo kale. Saddex qof aad soo qaadatay: hebel hebel hebelaa la xiray, hebel hebelaa la xiray, hebel see loo xiri karaa? Yacni waxyaalo aan waxba suurtagal ahayn aad maanta dadka aad yani hadalla qaarkood aan munaasib ahayn, aan soconaynin ayaa dadka socodsiinaysa. Walaalkayga Cumar Shariif Jeeg, aadan ku jeclahay, laakiin waxaan dareensanahay inaad naqatay xariifkii balooniga loo dhiibay, baloonigana gooshi loogu talagal inuu dhaliyo, dhalin waaya naqatay. Walaalow, wiili jaanis, just you have the time, waqti aad haysataa, isbeddel la imaaw. Ummadan walaalaha kale, wiilashan kale xilka loo dhiibayne aqoon daraa haysa, ayaga aqoon uma laha. Banaadir weligood lama shaqayn jirin. Tusaale ahaan, yarkan booska beesha Bandhawo loo dhiibay aqoon uma laha qaabka xildhibaanada, aqoon uma laha, oo askari u ahaan jiray, nin lawatuu ahaa, waa la wataa, meelaa la keensaday. Gabadhan kale, maxaa la dhihi jiray, Makhzuumi, saasoo kale waa gabar la keensaday, Habargidiraa wadato. Ninkan kale ashraafka ah, gabadhan hadda guddoomiyaha laga dhigaa wadato. Yacni dad la wato dhammaantood, dad la keensaday oo qaafilka ahay in wadanka uu u baahan yahay isbeddel u baahan yahay, dad aan xog ka hayna ahayd. Adigaa marka ahay ninka la rabay oo ummadan haga isku keeno, adigana waxaa naqatay safaro aan loo joogin iyo dalxiis aan loo joogin iyo ummadihii aad ilowda iyo hadallo oo been bulxuuftees iyo inaad media soo istaagtid, waxyaale aan loo baahnayn aad markas ka hadashaa. Walaalow, waxaan u baahannahay ummadan isbeddel in loo sameeya u baahannahay. Isbeddelkana waxay ku xigtay agtiina ayay jirtaa. Haddii idinka ummadda aadan u shaqayn karin, ogaada sidii qoladii hore oo loo inkaaraya la idin inkaaraa xaqa bini aadankan, insha Allahu tacala mar waa idinka soo bixi doonaa. Marka walaalkayga Cumar Shariif Jaag, aadan kugu dheeraaday, laakiin hadafkayga wuxuu ahaa inaan ku weydiiyo hawshii lagu idmaday ma qabatay mise ma qabanin. Laakiin waxaan kaa sugayaa jawaab waafi ah iyo isbeddel wanaagsan, insha Allahu tacaala. Meesha dan kaa Cumar kaaga baxo, waxaan rabaa inaan nabadoon Nuur Abuukar ayaa meesha ka hadlay oo wuxuu yiray, maxaa la dhihi jiray, ambalaasuu ka dhawaajiyey, ambalaas in laloo keeno. Aada ugu faraxsannahay, walaalkayga aad howl badan oo qabtay. Marka waxaan rabaa walaalkayga Nuur Abuukar marka rabaa inaan la hadlo. Walaa Nuur Abuukar, nabadoon Nuur Abuukar, marka horeyse aadan kuu salaamay. Tan labaad, walaalow, dadka bini aadanka waxaa fiican inuu aqoon lahaadaa fiican. Meesha laablakac anaga Soomaalidana badanaa haddaana reer Banaadir waxaan u badanahay laablakacan u badanaa. Qofka waa imaanaa, xoogaa yar bur iyo sambuus waxba meeshan dhigaa, kulligeen dhammaantiin isdaba ordeysin. Walaalayaalo, xildhibaanada marka la dooranayo waxaa loo doortay in ummadooda u shaqeeyaan. La xisaabtanaa la idinku talagalay idinka odayaashiina inaad dadka la xisaabtantaan oo aad tirahdaan: maxaa noo qabatay, maxaa noo samaysay? Hadda meesha waxaa ka dhawaajinaysa adiga, walow aanan weli dhegaya ku dhicin, Cumar Shariif Jaago dhahaya ambalaasa idin keenay oo idiin soo dhameeyey, asagoo dhahaya weli dhegaya kuma dhacin. Keliya wuxuu ammaanayay qoladii si fiican usoo dhaweeyeen, xildhibaanadii soo dhaweeyeen iyo qoladii guddigii soo dhaweeyey iyo aad u ammaanayay. Halka adiguse tiri, maxaa la dhihi jiray, waxaana loo keenay ambalaasa, xildhibaanka oo noo soo dhameeyey. Haddaba hadalkaas meesha ka keentay adaa garanaayo. Horta adaa og meesha uu ku sheegay in, maxaa la dhihi jiray, xildhibaankan uu dhahay ambalaasa idiin soo dhameeyey. Taa jawaabteeda adaan kaa rabaa meeshuu kaga dhahay. Ilaan meesha waxaan ugu jeeday in maxaa la dhihi jiray hadalkiisa uusan ku jirin inuu, maxaa la dhihi jiray, uu keenay ambalaas uu keenay. Laga yaabo hadal hore uu dhahay inay jirto, laakiin dhegahey kuma dhicin. Taa waa mid. Tan labaad, Nuur Abuukar, walaalow, haddii ma aragtay xildhibaanka uu hore u shaqeeyey, Soomaali waxay tirahdaa, mugsoontaa, gurbaan haddii la, Soomaali waxay tirahdaa, gurbaan haddii la xado goob lagu caweeya la rabo. Hadda ka maamahadaas hadda koraan ku dhawaaqay. Haddii gurbaan la xado goob lagu caweeya loo baahan yahay. Haddii maanta xildhibaankan uu dhab ka tahay oo idiin soo waxba idiin keenay oo run ay ka tahay oo uu idiin soo dhameeyey in ba ambalaas la keeno, ambalaas waxay ku filan tahay waa laba, waa 5000, 6000, waxaan dhammayn oo stweda hand ambalaas oo second hand lacag 5000 in ka badan, lacag 5000 camal la gadaa, wax ay ku fadhida ma lahan. Idinkaa la idinka rab ina waa shan, lix, todoba ilaa 10 ambalaasa gadan kartiin. Hadda haddii laakiin oo idin dhahay oo idinku dejiyay, u dhahay ambalaasa idin soo dhameey, u dhahay ha idin keeno, aadaan ugu faraxsanayn ummadeen loo shaqeey, aadaan diyaar u nahay. Laakiin waxaan diidanaa in dadka been loo sheego. Ambalaaskan hadda la keenay, hadda aad tira waa la keenaa dhahdeen, Anuur Abuukarow, haddii aad keensataan ambalaas aad keensataan, xageed geynaysaa? Ma guryihiin aad geynaysaan oo guryaha maad dhiganaysaa? Markii reer Xamar qofka uu soo xanuunsado ma guriga loogu soo qaadaa, mise goobaa leedihiin oo isbitaallo idinka leedihiin aa la geynaa? Isbitaallo aa idinka leedihiin ma jiraan oo in meesha la dhigto oo ummadda loogu shaqeeyo, haddii reer Banaadir dhibkooda uusa dhibka soo gaarina loogu daneeyo, ma leedihiin? Waay marka horeysa waa maya. Dhammaantiin waad kala sii jeedaan. Nin kastaba waxuu soo dhaqaajinaa maalintii zab loo waco iyo maalintii xaflad loo sameeya keliya isku imaanaya. Jaakabiro soo qaadana, wuxuu leeyahay aniga xildhibaana meesha laiga magacaabo, xafladaa la igu yeri, hadaladuu doona iskaga hadlaa. Walaalayaalo, hadalkaa ku hadlaysiin u fiirsada, sheekh, u fiirsada. Meeshan ummada idin sugayso waa ujeedaan. Soomaali waxay tirahdaa: facaaga la dheel kala dhug lahaw, facaaga la dheel oo wuxuu sameynaya la sameey.
Dhigna ka lahaabo, aqligaan ha shaqeeyo. Anaga dhammaanteen waxaa naqan reer Banaadir, dhammaanteen waxaa naqana dad aan xisaabtamayninbe oo weligoodbe oo aan qofka xanuunka markuu dareemo waxaa fiican qofka markuu gubto bambaskana dawa umaleynaa. Adiga mar hore haddii lagu soo gubay oo lagu soo gumaystay oo dhib lagu gaarsiiyey, maxaa kugu diiday inaad meel goob adigu leedahay oo isbitaal aa furtaan oo idinka aad leedihiin? Dhakhaatiir badan aan leenahay oo dhakhaatiiro oo qualified aan leenahay, inaad isku abaabushaan oo meel isku keentaan. Hataa xildhibaanadii haddii la waaya inay meesha barnaamij ay sameeyeen oo isbeddel ay la-yihiin, meel u keenaan ay la-yihiin, maxaa idiin diiday odayaashiina inaad meel abaabushaan oo barnaamij aad samaysataan oo meel oo Banaadir ay leeyihiin caafimaad inta meesha la furo, ummadda kalena ha ka faa'iidaystaano, Banaadirna iyagan qaas xaruntooda gaas ha ahaato. Markaas ka bacda wixii lasoo deeq lagu soo helo la keeni karaa, ummaddan loogu adeegi karaa. Hadda meel maba haysatine, maxaad adigu aad leedahay? Waxaad leedahay, waxaad dhehaysay ambalaaska lacag qaaliya lagu qaata, $40 nagala qaataa, $80 lagaa qaada, 80 lagaa qaada. Laan adaa wax samaysan waaye, adaa wax samaysan waaye oo biyo naqday oo waxba taraynin oo caqligaa uu shaqaynin. Maxaa dadka uu diiday inay lacagta kaa qaataan? Adigaa lagaa raba inaad meeshaan mar hadda mar hora idiin sheegna, waxaan dhahnay isbitaalka Martini agtiina ku yaalaa, xarun aad u ballaaran waaye, inaad meel ka qabsataan, meel furta oo idinka aad leedihiin. Kadibna wixii deeq lasoo helo ummadan oo Yurub joogaan, dad badanaa jooga oo meelo badan joogaan, wax soo dhammayn karaan. Haddii idinka aadan haysanin goob markii wax ladiin soo dhameeyo la idiin keeno, sidee wax hoola ku qabsanaysin? Maxaana idin hergelaya? Waa maya. Waxaan ka hadlay hadda kor aan ka hadlay waxbarashadaan ka hadlay. Hadda maanta haddii iskuul idinka aad leedihiin, reer Banaadir ay leeyihiin oo magaalada ku jiri lahay, minxa daraasa lasoo dhamayn karaa. Markii lasoo dhameey iskuulkii la keeni lahay waa la kala qaatay oo 50 May iyo meel kale lagu daray. Marka Nuur Abuukar dadka markuu karti leeyahay, kartidiisa inuu ku dhaqaajiyaa fiican. Marka insha Allahu taala waxaan ku leeyahay walaal Nuur Abuukar, haddii idinka aad dad aad tihiin, waxaa la idin keena maahane 20 jeer idinka samaysan kartiin. Markuu horeysa sal samaysta. Markuu qofka sal samaysto wax badan uu samaysan karaa. Carabta waxay tirahdaa awal raas bacdu maal. Markuu horeysa gol samaysta, meelaad digtaan samaysta, markaas kabacdiyaana howlo badan idin hirgelayaan. Shantan qofood xildhibaanadan oo fadhiidka ah oo kuwii kuwa ka daran oo noo imaadeen, kuwa gaaja imaadeen oo ayaga naftooda inay cunaan rabaan, ummad ah wax u dhiibanay. Qoladii hore wallahi dhaameen, qoladii hore aad iyo aad u dhaameen. Lacag qoladii hore waa dhergeen, yacni laga yaabo sanadka hadday ku darsan lahaayeen in xoogaa wax naga soo gaaro, ummadda loo naxariisto. Hadda qola gaaja imaade, nin kastaba waxay ku mashquulsan yihiin noloshiisa gaarku ku mashquulsan yahay, noloshiisa gaarku ku mashquulsan yahay, cid wax u qabanaya malaha. Sani wamazaaday joogaan, xataa hal dugsi ma furin, hal cunug oo yacni minxa daraasi u sameeyana ma lahan. Marka insha Allahu tacala wala Nuur Abubakar, adna waxaan ku leeyahay bahasha aad sheegaysid wax ka jira maahan. Haddii uu jirana meeshii la geyn laha adaa lagaa rabaa, meeshii la geyn laha insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynaa odaygii asigana oo yani odayaasha ka mid ah, kheyr laha siiyo. Wuxuu hadaladiis waxaa ku jira uu dhahayay in annaga reer Xamar haddaan nahay saanaan ahaan jirna, saanaan ahaan jirna, saanaan ahaan jirna, saanaan waxbuu tiriyey. Runtaa waay baaba, sax waay, wax qaldan maa, dhammaantood saasaan ahaan jirnay. Maxaa noo diiday inaan sidii hore aan naqano? Sidii hore inaan naqano maxaa noo diiday? Waxaa noo diiday wax kale maahane, annaga iscunoono, annaga isxasdeeno, annaga dhaalimiin isku ah, annaga isdulmineyno. Dulminayaashii isdulmiyey ayaan nahay, dulmayaashii isdulmiyey, annagoo dulman ayaan isdulminay. Markaasaa waxa u kala baxnay sharqi maqrib u kala baxnay. Adiga qabiilkaaga ma qabiil kale aad difaacaysaa, qabiil kale qabiil kale u difaaca. Marka anaga Ilaah isku siin diray. Marka goormaan horumar gaari karnaa baaba? Marka baaba waxaan ku leeyahay, haddii adiga maanta aad tiri saasaan ahaan jirna, waa runtaayo. Ilaahay hadda waxaa laga yaabaa dadka farukutiriska ah oo Alla subxaana wa tacaala cimriga siiyey oo Xamar joogaad kamid tahay, odayaasha hadda aad aad iyo aad u xisaabsamayn oo farakutiriska tahay, anaga aan xisaabta noogu jirto. Aabe waxaan ku leenahay baaba, haddii adiga oo yani maskaxdaada uu shaqaynaysaba, odayga wiilashan odaytinimada lagu magacaabay inta meel iskugu keentaan barnaamijka idinka intaadan dhimanin. Qofka waa dhimanaa, nin kastaba waa tagaa, wuxuu haystay qalbigiisa waa la baxaa. Intaadan godka la tegin oo aaba waxaan ku leeyahay, dadkan waxay u baahan yihiin tajriibay u baahan yihiin, tadriibaaday u baahan yihiin, in la tababaray u baahan yihiin, inaan wixii ahaan jirna la dareensiiyo, siminaara loo qabto, in ummaddan ay dhiban yihiin la dareensiiyo. War magaalada waa la kala tagay, nin kastaba dhulkiisa uu dagaalamayo, nin kastaba dhulkiisa uu dagaalamayo, qabiil aan dalkiisa u dagaalamayna ma lahan. Maxaa idin diiday inaa isdifaacdaan? Maxaa idin diiday inaad idinka dhulkiina xaritaan oo Xamarweyne iyo Shingaani iyo intaas keliya leh hataa si fiican ugu shaqaysaan? Marka aab waxaan ku leeyahay, cimrigaaga Allaha noo raajiyo, laakiin maanta anaga aad iyo aad ayaan u caraysannahay, lianna ummaddii aad ay u kala daadsan yihiin. Reer Banaadir cid la hadlaysa ma laha, haddii lala hadlana colaad iyo cuqdad iyo colaaday u qaadanayaan. Marka aabo waxaan ku leeyahay, dadkan sidaa sheegaysa waa runta. Waxaan ahaan jirnay dad oo qualified aan ahaan jirnay, dad qiimo lahaan ahaan jirnay, dad la yaqaanaan ahaan jirnay, laakiin markay taa ay dhacdane qof kastana waxa waaye wuxuu iska meeshu isdhigo ayaa la dhigaa. Anagaa isdhignay in nala yaso, Anigaa isdhigna inaa inala yeeso, anigaa isdhigna inaa yani nala abuse gareeyo oo meel nagula kuuso. Marka cid kasta aan keensanan saano noo abuse gareynaa, xildhibaankaan keensanan saano noo qiyaana, wasiirka aan keensanan saano noo qiyaana, cid noo dhaqaajinaysa malaha, cid noo naxaysa ma lahan. Marka adiguna aab waxaan ku leeyahay dhiig ha iskarinin, keliya ku dadaal haddii ay idin suurtagelayso in dhalinyartan aad abaabushaan. Shanta qofood odayaal ah meesha joogto oo Ilaah cimriga siiyey oo caqliga siiyey oo maskaxda siiyey, wixii aad haysaan odayaashan hadda oo gacan kurimiska lagu sameeyey, xataa inta meel iskugu keentaan, seminaar yar u qabta. Qofka bini aadanka tababar u baahan yahay, in la tababaro u baahan yahay. Haddii qofka aan tababarneenna wax uu qaban kara ma lahan. Marka xataa cal aqal hataad seminaarka qaabka loo bixin haddaadan ka siin baabo, waxaa samaysin marmarka qaarkood inta meel wada fadhiisataan, ku shah caba, uga sheekeeya taariikhda lasoo maray, dhibaatooyinka lasoo maray, yacni qofka dhiig geliya. Haddaraad waxaan arkayay nin, waxaan arkayay oo reer waqooyi aan arkayay, wuxuu wiil dhalinyaro oo baarlamaan ku jiro, wuxuu sheegayay, wuxuu dhahay waxaa nagula abuuray, dhahay waxaa nagula abuuray, maxaa la dhihi jiray, inaan nahay dadkii Siyaad Bare uu baabi'iyey. Cuqdad waxaa nagula shubu Siyaad Bare nagula shubu, habeen iyo maalinba Siyaad Baran ku mashquulsanaa, yani koonfur dhan naceebteeda nagula abuuray, naceeb koonfur naceebaa nagula abuuray. Marka idinkan sidaasoo kale odayaasha waxaa u baahnaa inay odaya wiilasha ay fariisiyaan oo la sheekaystaan oo mar kasta taariikhda ay soo mareen nala sheekaysto. Markaa kadib odayaashan gacan kurimiska lagu sameeyey oo xildhibaanada keliya loo sameeyey, say u bartaan naftigooda in ay xil u saaran yahay oo mas'uuliyad ay saaran tahay, say u ogaadaan, kadibna ay la jaan qaadaan ummadan socota la jaan qaadaan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan caawa aad iyo aad ayaan u caraysnahay. Waxaan ugu caraysnahay wax kale maahane, xildhibaanadii aan rabay inay hawsha noo qabtaan oo dhammaantooda danahooda gaar iska fushanayaan, markay soo raaxaystaanna waxay doonaan na dhahayaan, ayaan aad ugu caraysnahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in isbeddel aan heli doonaan rajaynaa. Odayaasheena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay odayaasheedin kheyr Allah idin siiyo. Idinkaa tihiin dadka la rabay in lagu daysado, idinkaa la idinka rabaa inaad dabadaato isbeddel noo sameysaan. Waxaan qabnay odayaal badana qabi jirnay, wiilalba waxaan qabnay oo gaashaalayaala, gaashaala saryaala qabi jirnay, askar badana qabnay. Askartii hadda dhammaan daraad waxaan arkay oday meesha naga soo salaamay oo dhahaya waxaan ka mid tahay saraakiishii hore Siyaad Baran ka mid tahay, waa maqnaay, dadka dalkan kusoo laabanaa. Odayga waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kusoo laabo. Dadka waxay dadka ummaddan reer Banaadir waxay u baahan yihiin kaalmay u baahan yihiin, dhaqaalo maahane, xataa codkaaga kaalme uu yahay. Codka dhaqaale keliya maahane, codkaaga ku kaalmay, kartidaada ku kaalmay, dadnimadaada ku kaalmay. Waxay u baahan yihiin dadka in lacag qabtay u baahan yihiin. Adduunka waa isqeybiyey, nin kastaba gobolkiisa ayuu dayaxtir ku sameynayaa. Oo qaarkood waxaad ujeedaa hadda xildhibaanadii ama madaxdii xildhibaanada ahaa inay baxeen oo goboladooda ay aadeen oo dadka isbiirta u sameynoon. Anaga maxaa noo diidana hawshaas aan qabano? Insha Allahu tacaala barnaamijkan waxay ahaan doontaa barnaamij habeen iyo maalin aan ka hadli doono. Waxaan idin leeyahay xildhibaanadeena aad iyo aad aad noo hoojiseen, waadna qayaanteen. Insha Allahu tacaala just you have the time, waqti aad haysatiin intaan yani xilka la idinka qaadin, isbedel la imaada, isbitaalaha la furo, iskuulaha la furo. Kolay aniga waa qeylina, allahuma balaqtu, waa idin soo gaarsiina. Aniga wax kale ma ahan, waa idinku qeylina ama inaca ama ijcala idinka igu taa, laakiin waxaa idin dareensiinaa in maalin aad maalin ayaad ka shalaayi doonteen. Xildhibaano badana hadda aan kasaa oo kuwii hore ahaan jireen oo hadda ka shalaaynoyen, adna sidaasaad ugu shalaynaysaa. Marka insha Allahu tacala barnaamijkayga caawa inta aan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Waa idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.